Magacayga waa Honorable Nimco Axmed Saney. Waxaan ahay chairgii committeedan budget iyo budget aan ahay. Committeeyaashayna waqtigeedaa dhammaaday. Waqtigii aan serve garaynayna committeeda waqtigeeda waa elapse gareeyey. Markuu elapse gareeyey, waxaa la rabay inay committee pick and pack, budget, select committee and budget and committee on appointment, power and privilege inay waqti looga waqtiga kala la constitute gareeyaa la rabay. Markii la constitute gareyn lahaay, sharciga noo degsan ee standing orderga county assembly wuxuu sheegaa in committee selection ay soo qorto dadkii budget committee ku matali lahay. 11 members waaya. Minority team ay afar keenaan, majority teamna ay todoba keenaan. Waxaa jirta taariikh 26 bisha 11aad 2024 inaan marani standing ordergii hore aan bedelno, amended standing order marini. Amended standing ordergin marini, select committee waxaas ahay 11. Kii hore oon isticmaali jirnay wuxuu ahay 13. So the membership of select committee was reduced from 13 to 11. Marka markay saas tahay, waxaa la rabay in new select committee la form gareeyo. Markii la form gareeyo, mandatekii ay committeeyaashan membershipskan serve garaynaya committeeda inay ayaga ka imaaday ahayd, laakiin waa la violate gareeyey standing orderga isaga hay. Dadaa meel iska fadhiisteen, magacyo ayay iska qoqorteen, waxay u dhiibeen majority whip dhinacayna markaan ka hadlo iyo deputy majority leader. Ayaga ayaa qoreen waraaqya. Waraaqihii sidii ku nominate gareeyeen membershipskan maanta laga discuss gareeyey oo la approve gareeyey. Inay court order imaaday oo la serve gareeyey speakerga inay ay maxaa la dhahaa discussionkan ay soconi karin oo court injunction la saaray. Tii iidaheedna speakerga is violated. Marka aniga Nimco ahaan waan ka hor imaadsanahay, members kaloo ka hor imaadsanna way jiraan. Two third gender balance markii la dhaho, majority hal gabar bisaa laga magacaabay out of the seven. Out of the seven, six are same gender, hal gabar bisaa ku jirta. That means two third gender rule lama isticmaalin. Marka waxaan leenahay bahasha waan ka hor imaadsannahay, si sharci muwaafaqsan laguma haga.
Cabdiraxiim Faarax Daahir, MCA Wajir County, Wajir South. Maanta kulankeena wuxuu ahaa inaan marino committee oo budget, committee of selection, appointment and privilege. Sida ogtihiin, committeeda 3 sano ayay lahayd. Saddexda sano way soo dhammaatay. It was time to appoint a new committee. Marka alxamdulillah, si fiican ayaan ugu dhammaatay. We had some issues with the committee of budget, but we sorted out, and today's sitting was about approving the members of the committee of finance budget, and we have successfully approved them.
Qaynuunka maaragtay houseka muddo dhowaan bedelnay. Marka sharciga oo houseka oo qaynuunka loogu dhaqanaya waan bedelnay. Copieskii oo maaragtay aan ku bedelnay hataa lama print garaynin. Nin MCA hataa buugga isaga haysta maanta ma laha. Marka qaynuunka lagu soo saari lahay committeedan waxay ahayd inay committee la dhahaa selection committee inay ay maaragtay ay soo saaraan oo maaragtay isku jiro majority leaderga iyo minority leaderga. Leaderga houseka ma joogin, signaturegiisa meesha kama jira, minority leaderga meesha kuma jiro. Marka arrintan waxay u muuqataa dad oo si kala wata meeshii bulldoze garay. Actually, we can say this is.